Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo ee telefishinka RTN oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha dhexe ee telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada caawa wararkeena habeenimo aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo Gaana uga tacsiyeysay baroordiiqda wasiirada iyo saraakiisha ku dhintay shilka diyaaradeed ee ka dhacay dalkaasi. Markabka hubka wada ee Turkiga laga leeyahay oo dekada Muqdisho kusoo wajahan. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaali Galbeed Itoobiya oo amar adag duldhigay masaajidada iyo xarumaha diinta. Qodobada arrimaha dibadda ee warkeena habeenimo aad ku daawan doontaanna daawadayaal waxaa ka mid ah: Golaha ammaanka ee Israel oo ansixiyey qorshaha ay kula wareegayso magaalada Gaza. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka habeenimo ee telefishinka RTN ee daawadayaal kusoo dhawaada warkeena oo faahfaahsan.